Hadda qof dhibaatadaas soo maray oo laba cunug kufsi looga dhalay, ile nin gaal ah oo cawaan ah gabadhii lugta ka xirta soomaa, intiiba waxay ku heshay ogolaasho, ila xaalad xanuun badan ay soo martay. Bis kadib waxay sameysay wiilkiis, markay sharci qaadatay, wiilkii Soomaaliga ahaa ayay soo raadisay gabadhan. Labadii cunug iyo ninkii waa iskaga dhex tagtay. Fursadna waxay u noqotay wiilkan soo booqday darteed inay ku siibato. Ninkina waa xishooday, maadaama wuxuu yiri ninkan uu xididkaaga yahay, gabadhaana labaa kasoo tuurta, meel uma socotee. Assalaamu calaykum, soo dhawaad walaalaha qaaliga YouTube channelka nagala socotaa, waa Qoyska Qarniga, walaashin Shamis. Mar kale isku soo noqod wanaagsan. Walaalihii hore noola joogay, walaalaha gadaal nooga soo biira, dhammaantiin waa mahadsantihiin. Soo dhawaada. Alxamdulilah, anaga waa caafimaad qabnaa, adinkana sidoo kale ilaa idinkaga rajeynaya. Mar kale isku soo noqod wanaagsan. Waxaa rabaa maanta inaan idinla wadaaga qisa aada iyo aada u cajiib ah oo ku dhacda gabar Soomaaliyeed. Gabdhaha Soomaaliyeed kartidoodana waxaa ku ogaanaysaa qisadan. Waxaan rajeynayaa bilaaw iyo dhammaad inaad ma arkin oo nala joogtaan, insha Allah. Muuqaalkan noo share gareeya, kontakiya xiriir rabnaa. Waa mahadsantihiin mar kale walaalaha quruxda badan ee nagu xiran. Jasaaka Allah khayr aad leeyahay, sida quruxda badan aa noogu xiran tihiin. Qisadan waxay ku dhacday gabar Soomaaliyeed. Qisadan waxay ku tusaysaa gabdhaha Soomaaliyeed kartidooda inaysan waxba iloobin. Run ahaantii aad iyo aad ay qisadan cajiib u tahay. Gabar Soomaaliyeed oo tahriib ah ayaa waxaa ku dhacday arrin aad iyo aad u xanuun badan. Ugu dambeyn laakiin way ka aarsatay qofkii dhibaatadaas u geystay. Gabadhan waxay tahriib u aaday dhankan iyo South Sudan, Yurub ay usii socotay. South Sudan saa taqaaniinba badanaa markii la tahriibayo Soomaaliya, qofka markuu ka imaado Nairobi, Uganda soo maraya. Markuu Uganda soo maro, wuxuu kasii aadayaa South Sudan. Wadanba wadanku kusii xigo ayuu kuusii dhiibayaa ilaa aa Libiya ka tegaysid. Ugu dambeyn gabadhan markay ka baxday Jubbo, caasimada South Sudan, gobolada sii mareysaa, gobolada kuwo iska cawaanaha jooga. Marka goboladii gobol kamid ahaa gabadhan lagu qabsaday. Nin waxaa helay, ma arkin, oo meesha iska duurjoogo, gabadhan Soomaaliyeed quruxdeedaba ku shoogay. Ninkii gabadhii markuu qabsaday, wuxuu sameeyey xaafadiisuu geystay. Adiga nin iska duurjoogo ahaa, lugtuu silsilad uga xirtay, meeshii uga ilmo dhalay. Waxaa jirta marka meesha gabadhan ay ku xiran tahay meel wax yar u jirto oo wiilal Soomaaliyeed ay jaamacad ka dhigtaan. Marka wiil gabadhii ay, ma arkin, oo ay qaraabo yihiin ayay meesha iska heleen gabadhan oo meesha ninkan ugu xirxiran oo wiilal meesha gabadh wiil Soomaaliya meesha iska heleen. In gabadhan meeshaan lagu haystana kor wuu kala socday, asagana meesha jaamacad uu ka dhigtaa, laakiin waxba kama bedeli karo gabadha waxaa haysta, laakiin waa booqbooqan karaa. Marka waxaa dhacday gabadhii inay wiilkii haystay ama ninkii haystay ee laba cunug u dhashay. Gabadhan hadafkeeda awalba wuxuu ahaa inay sii tahriibto, laakiin qolaa dhexda u gashay soo maaha. Labadaas cunugna way qorneed inay meeshaas ku dhasho. Adig gabadhii waxay ciil badan meeshii ku yacni caloosha ka oydaba, laba cunugee meeshii ku dhashay. Maalinkii dambe fursaday heshay. Fursad ay hesheen waxaa wiilkan Soomaaliga ee yacni qaraabo ahaan, adig waxaa laga yaabaa inay Soomaali ahaan isku ahaayeen, saa sheekada ku maqlay, wiil Soomaaliya qaraabo ahaayeen aligu dhahay, laakiin waxaa laga yaabaa inay magaca Soomaaliyeed isku qaraabaysanayeen. Markii qurbo la joogo Soomaalida aaday isku jecel yihiin, wadankana saas Allah ka dhigo. Bis marka waxaa dhacday wiilkan inuu gabadhi soo booqday. Ninkii hadda wuu isku xishooday, maadaama meeshii Soomaali ay kala dhowdahay uu arkay gabadhin ee laba cunug u dhashay. Wuxuu isdhaha gabadhan meelkaaga ma socoto, noloshaada ku qanacsan tahay, nuunaha halkaas ka shanqarooy. Wuxuu isdhaha noloshaada ku qanacsan tahay, laba cunugaa kasoo tuurta, meel uma socoto. Soomaalideena, gabdhaheena, maasha Allah, hooyooyinkeena hooyooyin waxaa nahay ilmahooda jecelo, ma arkino, aad yacni ilmahooda u jecelo. Markay ilmo dhalaan las dhaho meel kama aadayaan, doora madow ay badanaa dhahaan Soomaalida. Qofka aadka u ilmaha jecel, qofkan ilma jecel ama doora madooba. Doorada waxaa umalena jiilada inay aada u jeceshaa ilmaheeda. Bis wiilkii gabadhii maalin maalmaha kamida soo booqday. Markuu soo booqday, gabadhana waxay haysataa laba cunug. Fursad ayay meesha ka heshay. Intay ninkii ninkan kala mashquulsanaayeen bay duurka soo jeexday. Say gabadha usoo lugeynaysa, usoo lugeynaysa, usoo lugeynaysa, markii dambe dad ay heshay, waxay u gudubtay qaybta Qartuuna u gudubtay. Qaybta Qartuun markay u gudubtay, Qartuunna saa ogtihiin saxaraha Libiya laga sii aadaa oo magafi iyo waxsaasaa jiri jireen xilligaas. Hadda sidii hore ma loogu tahriibo, yacni meeshii aada u xumaatay. Gabadhii Libiya martay. Libiya markay martay, Yurubay gashay. Labadii cunug iyo ninkii waa iskaga dhex tagtay. Fursadna waxay u noqotay wiilkan soo booqday darteed inay ku siibato. Ninkina waa xishooday, maadaama wuxuu yiri ninkan uu xididkaaga yahay, gabadhaana labaa kasoo tuurta, meel uma socotee, xariga ka daa. Gabadhii way fakatay, Yurub meel kamid ahay tagtay. Markay Yurub meel kamida tagtay, adi joogtay, waxay ka sheekeysay xaaladeeda. Hadda qof dhibaatadaas soo maray oo laba cunug kufsi looga dhalay, ile nin gaal ah oo cawaan ah gabadhii lugta ka xirta soomaa.
Intiiaba waxay ku heshay ogolaasho, ila xaalad xanuun badan ee soo martay bis. Kadib waxay sameysay wiilkii, markay sharci qaadatay, wiilkii Soomaaliga ahay ayay soo raadisay gabadhan. Markay soo raadisay wiilka Soomaaliga ah, waxay tiri: "Ninkii ii raadi, ninkii iyo labada cunug ii raadi." Ninkii labada cunugaa meeshii wiilka oo ugu yimid oo yiri: "War heedha, gabadhaadi meelay tagtay, adweyne nabad qabtaa, wadan Yurub kamid aha joogtaa, waana kaasa gabadhii aad rabto inay idiin dacwoodeen rabtaa, inay idiin dacwooto ayay rabtaa." Odaygii haddee labada cunugaa loo dhalay wuxuu is yiri xabadii wixii oo dhan waa ilowday, maadaama ma arkin hooyii aaba u noqoteen labada caruur, waa idin wadanaysaa. Gaay cawaanaho waxaan ku duurjoog iska ahoo adoora ku isxarxariiqa ah ama dhagaha jeexda fagow dhahee, meesha kuugu dhow imaan waa la dhahay. Ada Qartuun way ku taalaa kulley, adi meelaha u dhow oo markaas dacwad looga furi kara safaarad ku taala ayuu tegay. Gabadhi wiilkii way u dacwootay. Wiilkii markaas Soomaaliga ahaa wuxuu dhahay: "Maxaa ka qaldan gabadha? Ninkii nuucaan ahaa ee rafaadkaa aragta marsiiyey ee ka cararta oo Ilaahay ka wada, maxay u wadanaysaa? Ma hooya ilmaheeda ka samri karto?" Ninkii iyo labada cunug way wadatay. Ana xataa markii qisada liiga sheekeynaya dhiigga ay ugu kar. Ninkii u dacwoota markii liigu dhaha waay ay ugu dacwoonay, sugaa liigi horta sheekada dhameysto, adaa arki doonta gabadha waxay damacsantahay. Marka adigana ha isdhihin maxay ugu dacwootay, waxbaa meesha ku jira, laba cunugaa ka maqan hooyada. Hooyadii markay u dacwootay way wadatay. Alla markay saas uga dejisay, waxaa ka horeeyay ninkan gabadhan taariikhda u geystay oo dhan, inuu labada cunug kufsi uga dhalay, inay xarig ugu xirnaa jirtay, inay kasoo fakatay, inuu silacdiliyeyn jiray, wixii oo dhan. Calaaduul ninkii waa la qabtaa layiri, xabsile loo taxaabay. Hooyadii labadeeda cunug sidii ugu soo xalaalooday. Gabadhaas yacni waxay ahayd gabar karti badan, aan isdhiibin ilaa intii laba cunug laga dhalaayay. Waa dareemi kartaa xanuunkeeda, nin ajnabi ah, ajnabiga waxaa kuusii dheer islaan ahayn, waxaa kuusii dheer ku jirdilaayo, ku fahmeynin, cawaan kuu ah, lugta silsilad kaaga xidhay, xurriyaddii kaa qaaday. Aaday u xanuun badan tahay laba cunug midba mar. Waxaa laga yaaba xataa gabar sinaysa isbitaal ku dhalin. Xanuunkii badnaa maxaa ka dambeeyey? Waxaa ka dambeeyey inay labadeeda cunug gacanteeda kusoo dhigto. Ninkiina ma arkino labada cunug had saasay xalaal ugu yihiin gabadha. Ninkan xaaraanta ma doono kolley saan filaayo, yacni waa nin qasab ku haystay. Labada cunuga meesha ku heshay, ninkiina xabsiyaa loo taxaabay. Waxaa la yidhi forever oo iska xirnaanaaba ninkaas, ile yacni xaaladdu gabadhan u geystay cajiib waayo, soo ma? Marka gabdhaha Soomaaliyeed waa gabdho karti badan. Run ahaantii qisadaas cajiibka ahaan rabay inaan idinla wadaago. Waxaan rajeynayaa qisada kasha inaa like ii saartaan, iina share garaysaan. Markaa routine qootqootaa meesha lasu istaagi lahaa, share gareynaya qisooyinkana share gareeya insha Allah. Maalmo aan u gambino routineka yarkaa insha Allah. Khayr caafimaad aad rajeynaya. Noo share gareeya, subscribe-ta noo saar, like-ta aaday muhiim noogu tahay, dhiirigelinay noo tahay inaa muuqaalada ka hesheen camal waayno ay ka dhigan tahay, ma fahanteen? Markaas waa lasoo badinaa insha Allah. Waa mahadsantihiin dhammaantiin sida quruxda badanaa noogu xirantihiin. Jazakallahu khayr aad leeyahay. Muuqaalka muuqaal lamid inta ku kulmeynan waxaan idinkaga tagaya salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.